Qaraxa miine ayaa lagu weeraray ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti, waxaana lagula eegtay meel u dhow deegaanka Buurweyn oo qiyaastii 35 kilomitir koonfur kaga beegan magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Ila xogogaala ayaa sheegaya in qaraxa qaybta hore lagu burburiyey gaari gaashaamo oo miine baarisa, kaasoo sida saraakiisha ay sheegeen ahaa gaari miine baarisa. Dhinaca kale, qaraxa jugtiisa ayaa laga maqlay inta badan deegaanada hoostaga degmada Jalalaqsi, waxaana qaraxan uu dhacay gelinkii dambe iyadoo ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya waddada lagula sii eegtay ee laamiga ah qaraxa, sida goobjoogyaal ay sheegeen. Goobjoogyaasha waxay sheegeen in qaraxan uu burburiyey gaari uuraal ah oo ay wateen ciidamada Itoobiya. Ciidamada Itoobiya ee qarax lala eegta ayaa waxaa la sheegay inay xalay ku hoydeen waddada laamiga ah, gaar ahaan inta u dhexaysa deegaanada Jimbiley iyo Buurweyn ee gobolka Hiiraan. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxaas, waxayna tilmaameen inay khasaare ku gaarsiiyeen ciidamada Itoobiya iyo kuwa Jabuuti ee qaybta ka howlgalka AMISOM. Al-Shabaab barteeda waxay ku qortay in gaadiid dagaal ay qaraxa ku burburisay. Waxaa muuqata in Al-Shabaab ay sii kordhinayaan weerarada qaraxyada ah ee ay la eeganayaan ciidamada ajanabiga ah ee ku socda aagga gobolka Hiiraan, kuwaasoo duulaan ka bilaabay Beledweyn toddobaadkii hore, islamarkaana iminka kusii siqaya deegaanaha Al-Shabaab ay maamulaan oo markaasi ka dhexeeya Buurweyn iyo Jimbiley ee gobolka Hiiraan. Buurweyn ayaa sidoo kale waxa ay muhiim u ahayd gacan ku-haynta dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, hase haatee saraakiisha militariga ayaa sheegay inay la wareegeen deegaanadaas. Dhanka kale, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa xaqiijiyay in ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay kusii siqayaan deegaano kale oo hor leh, kuwaas oo ay maamulaan dhaqdhaqaaqa hubaysan Al-Shabaab. Tan iyo Arbacadii aan soo dhaafnay oo duulaanka uu ka bilowday deegaanadaas, waxaa la soo sheegayay inay dhacayeen dagaalo goosgoos oo u badan qaraxyo, inkastoo guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada Jalalaqsi Mire Xuseen Siyaad uu sheegay in inta badan qaraxyada ay fashiliyeen ciidamada hugunta isgarabsanayo. Dhanka kale, wararka ka imaanaya Shabeellada Dhexe waxay kusoo warramayaan in ciidamo hugan ah oo ayagana ka tirsan kuwa dowladda iyo AMISOM ay kusoo wajahan yihiin halka ay kusii jeedaan ciidamada, waxaana saraakiisha ay sheegeen in labada dhinac ay iskaga hortegi doonaan deegaanka Fiidow oo ah halka kala qaybiya gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Duulaankan iyo dhaqdhaqaaqa militari ee ka jira deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, ayaa imaanaya xilli labadii toddobaad ee aan soo dhaafnay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM ay dhaqdhaqaaqii militari iyo howlgallo ka wadeen inta xidhiiriya waddooyinka Beledweyn iyo Bulo Burde ee gobolka Hiiraan, iyadoona haatan u muuqdo in howlgalka uu u jeystay waddada dheer ee laamiga isku xirta Bulo Burde iyo Xamar ee Soomaaliya. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyn.